Xaalad caafimaad darro aad u liidato ayaa laga soo warinayaa degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii uu dib ugu dillaacay cudurka shuban biyoodka, kaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay la daalaa dhacayeen shacabka ku dhaqan halkaasi, islamarkaana uu soo ritay dad isugu jira caruur iyo waayeelaba, islamarkaana cudurka uu kusoo laba kacleeyay shacabka ku dhaqan deegaanadaasi, maadaama uu ka dilaacay cudurkani shuban biyoodka fatahaadaha iyo daadadkii El Niino ee saameyn weyn u geystay. Waxaana iminka laga soo warinayaa in uu jiro khasaaro gaaraysa ilaa iyo 10 ruux in ay ku geeriyoodeen, caruur ay ku jiraan, islamarkaana tiro intaasi ka badanna ay weli la nool yihiin cudurka shuban biyoodka. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ka warbixiyay saameynta uu geystay cudurkani ayaa sheegay in ay u baahan yihiin gurmud gargaar degdeg ahi.
Weynaha inayaa tahay dalka meehan adaa iskale. Waxaan kaa rabni in magaciisii lani ogaado, ee magaciisi kor iyo hoos lanoo ogaado, ee xumaantaa in la ogaado, dhibaatada in la ogaado, ee noola socdaan rabni. Sadii lanoo magacaabi kuma arkin wafdi adi wadda maku arkin, dad adi soo dirtay ma arkin, daawo adi noo keentay ma arkin, mana filahaynin saas. Anuka waa noola weyneed madixii aan ku dooranyaa tahay.
Waxaan u baahanahay dowladda Hirshabeelle, Madaxweyne Cali Guudlaawe, in si hobsami uu naga soo gaaro sidii xal loogu heli lahaa daawooyinka ummadda samata bixinta, maadaama ay dhibaatooyinkaas jiraan. Waxaana sanadkii cusubna waa bilowday, maalmo badan ayaa ilma naaga baaba'een. Sanadka cusub waa la gaari, wax lama heli karo, lama heli karo, lama heli karada. Ma wax oo sax ah, ma wax annaga lanoogu maaweelinayaa, ma fahamsan.
Dhinaca kale, taliyaha saldhigga booliska degmada Xawaadle Maxamed Yaasiin Maxamed Deeq Alfa iyo sidoo kale taliyaha ciidamada Afjar Jenaraal Xanafi ayaa waxa ay maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, kan degmada Jowhar iyo maamulka Hirshabeelle ugu baaqeen in shacabkani ay la soo gaaraan gurmad caafimaad degdeg ahi.
Waxaa meeshaan u taagannahay oo kheyradhaanteena ay ku saabsan tahay cudurka shuban biyoodka oo muddo la daalaadhaceynay. Maalmo hore ayuu noo yimid, alxamdulilah, Ilaahay waa inoo fududeeyey, waa naga samata bixiyey. Haddana dib ayuu usoo noqday. Tiro 10 kor u dhaafaysa ayaa geeriyootay oo caruur u badan, tiro 20 iyo dhowrna hadda waa u jiiftaa. Xawaalii ma naqaano, qeyladhaan badan waa wada jeedsanay, ilaa iyo hadda wax kasoo jawaabayn ma jirto. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad codsanaynaa oo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba Hirshabeelle ugu baaqaynaa in lala soo gaaro, il gaarna loo soo lahaado, insha Allah. Waxaan hadda u baahannahay kalooriyo sii siyaadaya, daawooyin degdeg ah, sida wixii looga hortegi lahaa, cirbad joojin xataa ha noqoto, dhiig joojin, wixii kale waa isaga imaanayna.
Waxaan rabnaa inaan fariin u dirno maamulka Hirshabeelle oo madaxweynaha ka yahay Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo maamulka reer gobol iyo reer degmo. Sida odayaasha ay sheegayeen waa maqlaysaan, maadaama annaga aan mas-uul ka nahay shacabkan oo aan maamulku meelgaari aan ka nahay, waxaa xaq nagu ah ama waajib nagu ah in aan qayladayna geersiino inta ay gaarayso. Sidaad maqlayseenba, waxaa cudurkii dib usoo laabtay shuban biyoodkii u dhinteen 12 qof, in ka badan 20na ay hadda ay u jiifaan. Meeshiina waxaa ka jirto daawo la'aan, MCH la'aan. Marka waxaan baaq u diraynaa maamulka gobolka, heer gobol iyo heer degmabo, iyo wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle in ay meeshaan daawo la soo gaaraan.
Cudurka shuban biyoodka ayaa waxa uu soo ritay dadyow fara badan oo ku dhaqan deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo la ildaran cudurkaasi, islamarkaana ay ku nafwaayeen caruur iyo ciroolaba, taasi oo ka dhashay biyaha wasakhaysan oo sababtay fatahaadaha webiga Shabeelle. Cabdiraxmaan Shamcuun, SMS Somali TV, magaalada Jowhar.